Maalinta labaad buuggaad qaadanaysaa, siilkii aad farta gelinaysaa, aftadii aad farta gelinaysaa, tarankii aad farta gelinaysaa, hidihii baad tagtaa, tafiirtii meel baad farta gelinaysaa. Hello, ma fahantay? Marka waxaan ka sheekaynayo waa biology. Adoo jaahiladoon wax dhiganin baa waxaad soo qortaa xishaa, ceeb ceeb baad u qabtaa. Laakiin qof wax bartay waxaan kaa kuu dhigayaa waa biology. Biology baan kuu dhigaya, hidahaaga, tafiirtaada. Marka dad yahow, salaanta iska da dadka xataa maynaan salaanteen. Haddaa salaantaanna boorsadaada haan saarantahay isra waa inay kuugu xirnaataa diiniyan, iyadoo xaaraan ay tahay inaad nin salaantid. Laakiin anagu weligaan ba gacanta waa isaga ridan jirnay xanuunada ay leedahay qof ah. Hadda lase waxaan kuu sheegay, maxaan ku baraya maanta? Wus baa idin barayaa, wiswis. Macallimiinta dhiga, macallimiinta wiswisa waa macallimiintee? Macallimiinta physicska ma kuwa chemistryga mise kuwa biologyga? Kuwa wiswiska badan waa kuwe? Waxaa idiin sheegaa, haddaa rabtaan qofka markuu barto dadka kale wuxuu sameeyo, lasey ya waxaad samaynaysaa, musquul baa qof gelaya. Musqushii markuu galo, musqushaan biyo u qaatay, xaarkiibu iska soo dhaqa. Chemistryga mataqaanaan? Isagana wuxuu is leeyahay, mataqaanaa chemistryga waxyaalaha laisku dardaro maxay keenaan? Iyaguna ma baarteen macallimiinta chemistryga dhiga? Waxaa idiin sheegaa, liigooni baastar baastar dhale, waxba aniga ii soo diri niyadaada maaqaana khaniisiyo, marna ii niiki, marna ii cay. Sharmuutadii ku dhasho maqaarka huwaneyd wase ha iska imaan qolkayga, koofiyad xunkaama rabay, fuftada iska soo dhaqo. Musqulaha Soomaalida markaad majoritygooda fiirisid, waxaad u tegaysaa musqulahooda. Markaad geshid, istijay qaadanayaan, musqushay gelayaan. Markay musqusha galaan, waaba xaaray, waaba kaaji, candhadiiba soo taataabtay, wixiiba soo taataabtay, xaarkiiba soo dhaqa, biyuhu ku soo dhaqa. Maxaa soo baxay markuu ka soo baxo? Gaaladu warqaday qaataan, way isaga tiraan, way isaga tiraan farahooda, waa soo taataabanayaan, laakiin musqulahooda saabuun iyo biyaa yaalla. Warqadahaasay isku soo nadiifiyaan farihii wixii ka soo gaaray. Musqush waxay tagaan meesha saabuuntay qaadaan, weliba saabuunta dhagaxa ah haddii aadan keligaa isticmaalaynin oo lagula isticmaalo, xanuunadoo dhan iyadaa gudbisa. Saabuunta liquidtaabaa taalla makhaayadaha, taalla musqulaha. Musqulaha marka maxay qaadanayaan? Saabuuntaasay qaadanayaan, faraha laba jeer saddex jeer iska dhaqayaan, waa iska nadiifinayaan. Iyadoo nadiifay warqadaha qaadanaysaa, waa iska tirtiraysaa, waa soo baxaysaa. Farahaani waa faxalside. Qofka sankiisa faraha gelinaya, ilka afkiisa faraha gelinaya, qof baa kuu imaanaya, salaanta kuu soo ridanaya. Qofkaasi salaamu calaykum inaad tirahdaan lagu qaataa, adigood xataa diiniyan uga socon. Why? Because qofkan wuu soo xaaray ama wuu soo kaajay. Ha, Doctor Malyun, thank you. Doctor Eeso waxaa la oran jiray Doctor Midi, Dhakhtar Midi waa la oran jiray, reerka iyagu oran jiray. Marka musqushaan markuu qofkaan ka soo baxay, muxuu soo sameeyey? Midda kale, hal ma aragteen? Anigu markaan magaalooyinka marayo dadkan fiiriyaa, idinkuba hadda fiiriya, gaalada u fiirsada, madowga, caddaanka, qoladay doontan ha ahaadeen, Kenyaatigan xataa fiirsada. Markay nimankoodu suuqa marayaan, candhadooda ma taabtaan. Soomaalidu inay nadaafad xun tahay, weliba nimanka Soomaalidu inay dheerti yihiin, yaa 24-ka saac maxay gacmaha candhada ugula jiraan? Idinku baraadiye, suuqa markaa maraysaan, car nin ajaanib ah oo candhadiis taabanay. Wiilka yarka ah markuu jiro 5 sano, 6 sano, markaasuu guskiisa ugu dhaghayo, candhadiis u taataabanaya, waa wasakh ku taalla. Waay, anigu waa raadiyaa ajaanib. Waxaan dhahaa markaa arko nin Soomaali, nin weyn, nin dhallinyaraa, wiil wax bartay, nin qurux badan, nin baalki, mid walba gacanta kula jira, infection baa ku jira. Waxaa ku jira bacteria ku jirta, maaha infection, bacteria ku jirta. Waagaa idin oran jiray, shukumaan intaad qaadataan oo kululaysaan oo saabuun ku shubtaan, war hoosta keliya dhaqa oo nadiifiya.
Oo iska dhaqa nimankow hoosta oo naagow hoosta iska dhaqa aydi oran jiray, ma beenbeen baa u qabteen? Nimanka Soomaaliyeed, guys, shame on you. Suuqyada markaa maraysaan, maxaa gacanta bahalka ola gashaan? Cuncun baa ku haya, waa bakteriya. Iska dhaq bakteriyada. Naag suuqa marayso bahalkeeda xoqaysa, kastuumo wasaqay qabtaa. Kastuumayaashaada ayaan markaad joogtid, biyo kulul intaad qaadatid, haddaadan laundryada dadka wax ku dhaq ahayn, biyo kulul haddaad qaadatid, ku dhex gurmaalin. Caaga soo qaado, biyahaas kulul ku dhaq, hala dhaqo. Waa in lagu kaawideeyaa. Naagaha Kenya joogaan sheegayaa. Maraykan markaad joogtid, laundrygaaga ku rido. Geeda waxaa loo soo gataa shabaq leh oo kan dharka lagu guro, shabaq shabaqa leh, bahalka marada camal ah, kaasaa lagu ridaa. Markaasaa waxaa lagu dhex ridaa. Kaala bahalkayga urso, adigana uraysaay. Anigu waxaan ka sheekaynayaa waxaan ahay, ma fahantay? Anigu haddaan urayo, urba kama sheekeeyeen. Aniga waxaan ahay nafti huraan aha. Waxaan ku barayaa waa waxaad u dhaga adkaateen ood candhadiina 2026ka ee suuqyada u taalo, dhaga adeygiina. Waa intii warkayga diiday, inta candhadooda suuqa taalo. Gabdhihii warkayga yeelay long time bay feedback ii soo celiyeen, way dheheen, "Thank you, Maamalyuun, waxaan kaa faa'iidnay nadaafadda xaggeeda." War kastuumayaasha iska nadiifiya. Gabdhaha bilaa kastuumaha ahna kastuumayaal xirta. Kastuumuhu infectionku celiyaa. Bannaanada markaad maraysaan oo aad lugeynaysid, boor iyo waxbaa iska kaa soo galaya. Geedkan waa protect. Maanta kastuumo aad ku baxdayna ha ku joogin. Ani waagan limousine ka wada, Ziploc baan wadan jiray. Waagan limousine ka wada jiray, Ziplocgaygaas iyo mid kaloo maran baan qaadan jiray. Midkaas kastuumayaal baan ku ridan jiray, kan kalena kastuumahan iska bixiyo baan inta laalaabtaan ku dhex. Midkaa maanta waa dhilada iisoo qoray. Adeer, maka daashimiya Cabdi Fataaxow? Dee dhilaa ku dhashay. Marka aniga hooyadaabaad imooday, hooyadaabaa sharmuto ahayd. Marka anigaad imooday, anigii weeye MMS tii ku dhashay miyo dhilada ahayd uraaye. Waa kuwaan candhada iska dhaqino, casharka inuu qaatana diidaaye. Habar waalan maanta waaba soo waalateene. Waa raggii Anas, Anas, Anas. Waxaa la dhahaa Anas Cadde ina Xasaney, ina Xasaney. Aniga iisoo qaatay intaan baarada iska dhaqinin. Waxaan idinku falaaya ma laha. Dadka malyanada raadiya mihi anigu, laakiin waxaan idiin sheegaa, dhegayso, ku dhaqan casharadan aan kuu dhigayo. Kuwa ka gubanayo, dagaalamayo, caytamayo waa kuwa waa baloogay, waa kuwa uraaya weeye. Nin suuqa markuu maraayo mashcaladiisa ku haya, wallaahi bilaahi tallahi, intaa meel saa istaagaan saa u fiiriya. Anaa bilahan kuu dhaarshay. Ummadda kale xaggee joogtaa? Annagii ka dhalanay baa fiirinayno, la yaabayna. War waa ceeb, nimanka Soomaaliyeed oo bahalkaa suuqa aad ku tuutuujinaysaa. War waa ceeb. War kastuumaha nadiifa soo xira suuxi markaa suuqa soo aadaysid. War bahalkan wuxuu la cuncunaayo ka dhaq, biyo kulul, cusba yar ku dar ama Dettol yara oo ku haddaad ku badisid xanuunaday leedahay yano ku dar. Nimanka aw candhaxoqo dhan maanta, aw candhaxoqoo dhan way caayaya iyo bilaa kastuum oo dhan. Gabdhihii baaba la qaataa wax baranaya, ilaa suuqay wada yaalaan ayagu. Waraa candhaxoqow, runtaan kuu sheegayaa, waxba aniga igu soo ordina. Candhaxoqow, suuqa aad barida candhada ku xoqonaysid, iska dhaq bahalka. Kastuuma nadiifa subaxii soo xiro, soo tijaabi. Maxay tahay kulligiin bahalkan aad gacanta kula jirtaan? Maxaa ku hayaa suuqa barsikiisa intuu barto? Maxaa ka rifaaqaysiin? Waa ceeb wallaahi. Waa u fiirsada. Madowgii baan fiiriyey, war Hindidii baan fiiriyey, war Carabtii baan fiiriyey, war Cajab baan fiiriyey. War nin Soomaali mooyaane nin faraha kula jira cawradii ma arag. Cawrada nin fara kula jira Soomaali mooyaane ma arag. Maadareyaalo, waa ceeb. Annagaa muraayad idii ah. Waa ceeb, war waa ceeb. War nimanka Soomaaliyeedoo, waa ceeb. Haa, bisqintana iska xiira. Cuncun bay keentay. 40 beri hadday dhaafto waa cuncunaysaa. Iska xiira bisqinta. Waxay la annaga naagahay waa saas. Wallaahi maalintay maalin kugu dhaafto waad dareemaysaa dabeecad xumo iyo cuncun baad ku arkaysaa.
Yaadoo dabeecaddu kaa xun tahay. 40 beri telefoonkaaga alarm gasho. Dhiidhiidh dhiidhiidh markuu dhaho fiiri, muxuuna dhiidhiidhiyay korna message gasho, message gasho, appointment ku xarayso. Hadhow fiiri, waryaa waxay la qaylinaysaa bisqintii, waxaan iska xiiraa maanta. 40 beri, aniga 40 beri ba xataa inay igu gaartay ma jecli. Iska xiir 40 beri waa ugu dambaynta. Maxaaba 40 beri ku gaarsiinaya bahasha? Markaad 2 wiig joogto, jimcaha haddaad joogto, jimcaha kale bahasha mari, aan heer saraa soo gado, ku xiir bahasha. Markaad ayaan joogto iska tuur, kastuumayaasha dhaqo, yaa biyo kulul ku radso hoostaada keliya. Guri hadduu dego nin Soomaali waa baali. Naag hadduu qabana dabeecaduu ku dhaqda male, af dheer buu saa u taagahaya. Mid hadduu qabana mid labaad buu raadinhayaa. Afar baa la ii banay. Afarta intaad raadinaysid, isqintana iska xiir, kastuumayaashana dhaqo,